Waa maalin imtixaan weeye. Maalmaha caynkaas waa maalmaha imtixaana weeye, waa maalmaha imtixaankaa weeye. Kani wax kan wax xoola beela, adduun beele iyo kan adduunka haya ayaa imtixaan tahay oo laysku eegayaa, lagu kala baxayaa.
Dadkaa abaartu haysay dadkeeniya loo gurmado, la kaalmeeyo, la taageero, la tiiriyo.
Waxaa la leeyahay biyana waa laleeyahay, baadna ma jiro, xoolihii baadkii baa ka dhammaaday, dhimashadoodii baa bilaabatay, bili aadankana barakacoogii baa bilowday.
Guddidaasi waxay ka kooban yihiin: 1, Maxamed Daahir Dhowel, Sheekh Xasan Diheye Axmed, Sheekh Ibraahim Bilaal, Cumar Cabdilaahi Cumar, Cumar Gurey, Caaqil Rooble Xasan Wacays, Jiif Caaqil Cabdi Cige Salsal, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi, Oday Diiriye Daahir Nuur.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sii soo tarayay qayladhaanta iyo baaqiyada kala duwan ee laga darayay abaare baahsan oo ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Abaartaasi ayaa waxay saamaysay dadkiiyo dunyadii ku dhaqnaa deegaanadaasi kadib markii la waayey roobabkii guga ee di'i lahaa. Halkani waa xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta waxaa si rasmiya looga dhawaaqay in dib u cusboonaysiin lagu sameeyey guddigii taakulaynta abaaraha, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xudey.
Halkan aanu kaga dhawaaqaynaa guddidii taakulaynta abaaraha gobolka Awdal, iyagoo ay kulankaa kasoo qeyb galeen salaadiinta gobolka Awdal, cuqaasha, waxgaradka iyo guddidii taakulaynta abaaraha oo intii badnayd goobjoog tahay, taasoo duruufaha ay keentay in guddidan la magacaabo maadaama gobolka uu ka jirto abaar ba'an si guud. Waxay ka maarmi weyday maanta in bulshadii iyo labeentii ee gobolka Awdal ay isugu yimaadaan xafiiska, annagoo iskaashanayna shacab iyo dowladba. Waxaanu halkan isla garanay in guddi abaareed oo guddiga taakulinta abaaraha la magacaabo, taasoo aan u aragnay inay wax weyn ka tarayso sidii looga qeyb qaadan lahaa abaaraha ka taagan gobolka, taasoo meel ba'an marayso oo dhimashadii xoolihu ay bilaabmeen, dadkuna cuntadu ay ku yaraatay, caafimaadkii dad iyo xoolana labadubana ay runtii meel adag marayaan. Guddidii baanu maanta halkan ku dhawaaqaynaa oo ka kooban 22 xubnood oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Guddidaasi guddidii hore ee taakulaynta abaaraha ee gobolka ee hore iyabay isugu jirtaa guddi dambe oo cusub aan ku darnay, maadaama waqti badan ay kasoo wareegtay, ragna ay dhinteen, ragna ay runtii maqan yihiin. Guddidaasi waxay ka kooban yihiin: 1, Maxamed Daahir Dhowel, Sheekh Xasan Diheye Axmed, Sheekh Ibraahim Bilaal, Cumar Cabdilaahi Cumar, Cumar Gurey, Caaqil Rooble Xasan Wacays, Jiif Caaqil Cabdi Cige Salsal, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi, Oday Diiriye Daahir Nuur. Guddidii hore ayay raggaasi ka joogaan. Guddida dambe aanu ku darnay waxaa kow ka Cabdiraxmaan Xuseen Tubeec, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Tubeec, Sheekh Xasan Khayre Dirir, Caaqil Mahad Jaamac Subagle, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Shiine, Sheekh Cali Cilmi, Caaqil Maxamed Cabdi Bile, Caaqil Ismaaciil Xasan Aaraaye, Caaqil Ceelaabe, Caaqil Faarax Xaaji Xasan Cumar Waaberi, Maxamed Ciise Daahir, Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi iyo laba oday oo iyagana magacyadooda naloo soo gudbin doono insha Allah, waan iminka nala joogin. Ilaahay subxaana watacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu naga soo jabiyey abaaraha, isaga gargaarkiisu wuu ka bedelayaa wax xaaladdu siday tahay. Gacan bini aadan waxaa ka sugaysaa way yar tahay. Marka labaad waxaan ugu baaqaynaa hayadaha caalamiga ah iyo dadka muxsiniinta ah ee reer Somaliland iyo muddo islaamkaba inay kasoo qeyb qaataan taakulaynta loogu tabarucayo dadka ay abaartu saameysay ee gobolka Awdal. Waxaan rajaynaynaa in guddidaasi hawsheeda bilaabi doonto, innagoo maamulka gobolka iyo guddiduba iskaashanaysa inaynu hawsheenni deg deg u bilowno, wixii qorshe ee kolba aynu leenahayna isaga nimaadno.
Sidaasi si lamida salaadiinta dhaqanka iyo sidoo kale culimaaudiinta gobolka Awdal ayaa baaqayladhaana waxay ka direen abaaraha baahsan ee ka jira deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal.
Iyagoo hay'adaha caalamiga, dowladda iyo sidoo kale bulshada muxsiniinta ugu baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
In ay ka maarmi weyday, ay kama tagtaan noqotay in loo gurmado dadkeenna oo wixii la heli karayo loogu gurmado. Taasi markay timidana waxaa laga maarmaan noqotay in dadkii dee hawshan geli lahaa ee tabarucaadkan geli lahaa ee waktigooga iyo gelin lahaa in la raadiyo. Sidaa la sheegay, guddidii hore sideeddaa nin baa ka jooga. Guddidii dambena xoojin bay noqotay, maadaama ay noqoto saasay guddi ku wada noqdeen. Ilaahay fadligii maanta way soo gabagabowtay, waa la garanayaa ciddii hawshan iyadaa maanta u birdhigi lahayd ee geli lahayd. Ilaahayna ha u dhib yareeyo, waa la garanayaa. Annagu haddaan odayaashan nahayna iyo xukuumaddana waxaan weeye waxaanu dee garab gelaynaayo, waxaan u garab gelaynaa sidii dee waxa weeye gacantooda waxay u geli lahaayeen. Taasi waa guddidii weeye. Fadhiga dambena waa la isku soo noqonaya haddii la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan leh oo guddidaa is arkaysa. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeye waa maalintii wax laysa siinayo weeye, waa maalin imtixaan weeye. Maalmaha caynkaas waa maalmaha imtixaana weeye, waa maalmaha imtixaankaa weeye. Kani wax kan wax xoola beel adduun beele iyo kan adduunka haya ayaa imtixaan tahay oo laysku eegaya, lagu kala baxayaa. Waa maalintii ninka maalka haysta waa ma imtixaanka ku dhacaya ama baasaya weeye. Waxaan leeyahay markaa ha loo diyaar garoobo, ha la diyaariyo, ha loo saro kaco, hadday ganacsato tahay iyo hadday qurba joog tahay, kii wax badan Ilaahay u dhiibay iyo kii wax yar Ilahay u dhiibay iyo gabadha Ilahay wax badan u dhiibay iyo gabadha Ilahay wax yar u dhiibay. Dumarkaaba ka wax bixin fiican ragga inta badane. Waxaan leeyahay guddidan ha loo diyaar garoobo, dadka ha loo gurmado. Waa taa, waa caddaan weeye. Xoolihii markay arooraan ma soo fulayaan, waxa weeye way raxanraxan bay u hadhayaan. Dadkuna waxay ku nooleen xoolahaas ahayd, iibsanayeen, waxay cunayeen xoolahaas ay ahayd.
Ama dibad ha jooga ama gobol kale ha jooga ama gudaha ha joogee, cid alla cidda waxhaysataay inay dadkaa abaarta ka caawiso, ka kaalmayso. Ninba wuxuu hayo, ka $1 hayaay ha ku darsado gurmadka, isagana aakhiraday u tegi, inta kalena biiray u noqoni insha Allahu tacaala. Dowlad iyo dadweyneba baaqu wuxuu yahay, codsigu wuxuu yahay in dadkaa abaartu hayso dadkeenniya loo gurmado, la kaalmeeyo, la taageero, la tiiriyo insha Allahu, una nina ka hadhin meeshuu doonaba ha joogee.
Oon badha saabkana ku dardaaraya biyaha, wakaaladda biyaha Shaaba gurmadkii ugu weyna horta ha sii samayso intaan cuntaba la gaadhin, haraadkaaba dadkii laynaya. Badha saab, waxaad ka gurmataa intii karaankaaga ah inaad qolooyinkii biyaha isugu yeedho. Guddida abaaruhuna wixii booyada iyo talooyinkaygii dee gaarba u geli doonaan. Taasaa emergency aan leehay. Qof kasta oo la ka cabsanaya, qof kasta oo la baxaya sadaqo, maantay waajib tahay baan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Nimanka halkaa aada uga dhiirana dibadaha jooga, waxaan doonaynaa dhiiranaanta maanta loo baahan yahay, raganimadii maantaa loo baahan yahay, xiniyihii maantaa loo baahan yahay. Dadkiinnii aada ku dhaadanayseen waa dhimanayaan, hantidii way ka dhammaatay, biyihii waa gabaabsi, beerihii, bustaanadii, ceelashii biyo waa laga waayey, dhirtii baa qalalaysa. Dooxii Dibraweyne ugu biyaha badnaa beerihii waa laga soo baxay. Sidaa awgeed waxaan la leeyahay biyana waa lalaayahay, baadna ma jiro, xoolihii baadkii baa ka dhammaaday, dhimashadoodii baa bilaabatay, bili-aadankana barakacoogii baa bilowday. Sidaa awgeed waxaa laydinka codsanayaa ummadda islaamka ah, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo ay joogto inay gurmadka iyo gargaarka wax ka soo tarto.
Ilahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Abaaraha aad arkaysaan waxa keenay waxay dadku kasbadeen. Ilaahay inaan u toobad keenno marka koowaad, oon Ilaahay usoo noqonno. Fafiruu ila Allah marka ay dhibaata timaado.
Xagga Ilaahay baa loo cararaa oo loo ciirsadaa. Hay-adana wax qaban maayaan, cid alla cid wax qabanaysa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa ayaa lagu dhergaa. Marka koowaad Ilaahay loo toobad keeno, marka labaadna aan u diyaargalowno roobdoontii, aan u diyaargalowno. Marka abaarahani ay dhacaan, Islaamku wuxuu inoo sharciyeeyey inaan roobdoon tukanno oo aan bannaanka u baxno oo aan baahi muujinno oo aan Ilaahay u toobad keenno oo bannaankaa loo baxo, yar iyo weynba bannaanka loo baxo. Taana insha Allahu tacaala aan u diyaargalowno. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa arrinta maanta odayadu inta badan ay ka dhawaajiyeen iyo barsaabkuba oo ku saabsan in dadka tabaalaysan ee dhibtu gaadhay wax lala gaadho, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay. Taasina waxay u baahan tahay in dadkii wax haystay ay wax bixiyaan.
Si kastaba haatee, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo taraya baaqyada iyo qayladhaanta laga dirayo abaaraha baahsan ee dadkii duunyada ku saameeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.